Dhegaystayaasheena qiimaha lahow, kusoo dhowaada qaybtii sagaalaad ee barnaamijka Taakulo, oo ah barnaamij aan uga hadalno taageerada iyo waxqabadka hay-adaha iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ee ka howlgala qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinkula wadaagnaa xogo iyo macluumaad muujinaya taakulada joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taakulo waa barnaamij Khamiis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aan hadda idinkala hadlayno iyo kuwo kale oo badan.
Toddobaadkan waxaan barnaamijka Taakulo ku qaadaa dhigi doonaa.
As you may know, UNESCO is the only United Nations agency with a mandate for culture. We have a portfolio of conventions in the field of culture that range from the protection of cultural property in times of armed conflict.
Gudboon tahay bulshada Soomaaliyeed si lamid ah bulshooyinka adduunka oo dhan in ay ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa sectorka dhaqanka, hadduu ahaan lahaa midka muxuu ahaa goobaha taariikhiga ah, hadduu ahaan lahaa ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka, iyo kuwa aan muuqanin ee muxuu ahaa waqtiga muxuu ahaa.
Codadkaasi aad maqlayseenna waxay hordhac u yihiin waraysiyo aan la kala yeelanay khabiir ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee UNESCO, iyo sidoo kale wakiilka Soomaaliya ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, cilmi sayniska iyo dhaqanka, oo maanta marti noogu ah barnaamijka Taakulo.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, soo wac idaacaddan aad hadda naga dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aalahan kala ah: maxay tahay in la sameeyo si loo xoojiyo ilaalinta dhaqanka Soomaaliyeed iyo goobaha sooyaal dhaqameedka leh? Haddii aad barnaamijkan ka dhagaysanayso baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Waa hagaag dhegaystayaal. Guutaalo, intaynan u gudbin waraysyada barnaamijka, bal si kooban noogu dulmar taariikhda iyo waxqabadka hay-adda UNESCO ee Soomaaliya.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee UNESCO waxaa lagu aasaasay magaalada London ee xarunta dalka Boqortooyada Ingiriiska 16-kii bishii Nofembar sanadku markuu ahaa 1945-kii, waxaana xarun u ah magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. UNESCO waa hay-adda keliya oo Qaramada Midoobay awood buuxda uga haysata ilaalinta iyo horumarinta dhaqanka. Dalkeena Soomaaliya, hay-adda UNESCO waxa ay ka shaqaynaysay muddo aada u dheer, waxaana ay ilaa iyo hadda si joogto ah gacan uga siisaa hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa NGO-yada ee qaabilsan arrimaha waxbarashada, cilmi sayniska iyo dhaqanka intaba. Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino.
Waad ku mahadsantahay Guutaale sida aad noogu faahfaahisay taariikhda iyo waxqabadka hay-adda UNESCO. Haddaba dhegaystayaal, si aan u helno xog dheeri ah oo ku saabsan hay-adda, ayaan waxaan waraysi arrimahaas kala yeelanay Caroline Monte oo ah khabiir sare oo ka tirsan xafiiska Bariga Afrika ee hay-adda UNESCO. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay sida hay-adda UNESCO ula shaqeyso maamulada dalka sidii horey loogu socon lahaa horumarinta waaxda dhaqanka.
Thank you for this question. As you may know, UNESCO is the only United Nations agency with a mandate for culture.
Oo quseeya dhaqanka, oo ay ka mid yihiin ilaalinta hantida dhaqan ee dal xilliyada ay colaadaha jiraan, goobaha taariikh reebka dabiiciga ah iyo horumarinta kala duwanaanshaha dhaqanka. Heshiisyadan waxay qeexayaan heerka caalamiga ah ee uu dal hiigsan karo inuu ku guulaysto iyo in loo isticmaalo dhaqanka hab waari kara. Annagoo wada jirna howlaheenna dhaqanka, annagoo kaashanayna saaxiibadeenna iyo dhaqaalaha aan haysanno, waxaan awoodnay in aan dalal badan ka taageerno horumarinta siyaasadda dhaqanka ee dhanka sharciyada iyo kobcinta dhaqaalaha, tusaale dowladaha ama hay-adaha dowliga ah, warbaahinta, hay-adaha aan dowliga ahayn iyo saamilayda kale ee dhaqanka. Waxaan ku taageernaa sidii ay ula socon lahaayeen dhaqanka iyo in ay la macaamilaan qaybaha kala duwan ee dhaqanka, sida dhallinyarada, arrimaha jinsiga iyo isbeddelka cimilada iyo shaqo abuurkaba. Waxaan mar walba waafajinnaa Howlaha UNESCO, waxyaabaha mudnaanta u leh qaranka, sida Qorshaha Horumarinta Qaran ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale aragnaa sida aan dhaqanka ugu isticmaali karno ka libkeenidda qorshayaasha Qaramada Midoobay ee waari kara iyo hiigsiga 2063-da ee Midowga Afrika. Sida aad og tahay, waxaa jira ilaa 17 qorshe horumarineed ee waari kara oo ay ka mid yihiin sinaanta jinsiga, waxbarashada iyo hay'ado awood xooggan leh. Midna qorshayaashan si toos ah uma sheegayo dhaqanka. Marka aragtidayda ahaan, waxaan dhaqanka u aragnaa SDG 0, waayo wuxuu dhaqanka udub u yahay dhammaan sida dal uu ugu guulaysan karo 17-ka hadaf haddii uu dalkaasi leeyahay udub dhaqan oo adag. Waxaan si dhow uga shaqaynayay Soomaaliya ilaa 2016-kii. Waxaan horkacnay aqoon isweydaarsiyo dhanka dowladda iyo warbaahinta ah. Sanadkii tegey waxaa heshiis isfaham ah wada saxiixday hay'adda UNESCO iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si aan u aragno xoojinta wada shaqaynta ee dhanka waxbarashada iyo dhaqanka. Marka waan ku faraxsannahay in dadaallo badan kadib ay dowladda Soomaaliya ansixisay laba cahdi oo muhiim u ah UNESCO. Mid waa cahdiga World Heritage Convention iyo kan kale oo ah Intangible Culture Heritage Convention.
Is the World Heritage Convention, and the other is the Intangible Cultural Heritage Convention.
Waxyaabaha hay'adda UNESCO ay Soomaaliya ka taageerto waxaa kale oo ka mid ah qorshaha qaran ee dhaqanka iyo istaraatiijiyadda qaran ee hagidda iyo horumarinta dhaqamada maguuraanka ah iyo sidoo kale kuwa guura ee Soomaaliyeed. Marka maxay noqon kartaa saameynta ay tallaabooyinkani leeyihiin, gaar ahaan ilaalinta goobaha sooyaalka dhaqan ee dalka?
Thank you very much for this question. So, the strategy and its action plan will really guide the steps to be taken by the government.
Waad ku mahadsan tahay in aad i weydiisay su'aashan. Qorshaha iyo qorshe howleedkeennuba waxa ay hagi doonaan tallaabooyinka ay dowladda federaalka qaadi doonto si loo ilaaliyo goobaha dhaqanka ee Soomaaliya. Qorshahan waxa uu daboolayaa wax walba oo ay ku jiraan goobaha dhaqan ee dabiiciga ah, sida kaymaha, goobaha lagu nasto, ilaa goobaha cilmiga dhulka iyo waxyaabihii ka haray sooyaalkii hore. Marka aan ka hadlayno dhaqanka caadiga ah, waxaan ula jeednaa sida diimaha, dhaqamada, caadooyinka iyo wax walba oo uu qof ama koox bulsho ah ay u arkaan qayb ka mid ah dhaqankooda ama noloshooda.
Thing that an individual or a community or group takes part in as part of their cultural identity.
Ugu dambeyn, maxay tahay saameynta kale ay istaraatiijiyadani ku yeelan karto dhaqanka iyo goobaha dhaqan dabiiciga ah ee Soomaaliya?
As I mentioned, the strategy has an action plan that are based on the government priorities.
Waad mahadsan tahay. Sida aan horay kuugu sheegay, qorshaha waxa uu leeyahay qorshe howleed oo ku salaysan waxyaabaha mudnaanta u leh dowladda. Tani waxa ay dhabaha u jeexaysaa howlaha wasaaradda qaabilsan dhaqanka iyo UNESCO si loo raaco howlaha, balse waxa uu sidoo kale gacan ka geysanayaa in deeqbixiyaasha iyo saaxiibada caalamiga ah ay fahamsanaadaan waxyaabaha mudnaanta leh si ay u taageeraan.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbinno.
Aad ayay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxa ay ahayd Caroline Monte oo ah khabiir dhaqan oo ka tirsan xafiiska hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, cilmi sayniska iyo dhaqanka ee Bariga Afrika, waxaana ay marti inoogu ahayd barnaamijka Taakulo.
Guutaalow, Caroline Monte aad ayay noogu faahfaahisay muhiimadda ay leedahay ilaalinta dhaqanka iyo goobaha sooyaalka dhaqan leh ee Soomaaliya. Hase yeeshee, aan markan u gudubno Cabdiqani Axmed Cabdulaahi oo ah wakiilka Soomaaliya ee hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, cilmi sayniska iyo dhaqanka. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay su'aasha ah: maxay muhiim ugu tahay Soomaaliya ilaalinta iyo horumarinta dhaqanka waari kara, dhismaha nabadda iyo adkeysiga?
Waa mahadsan tahay, walaal. Guud ahaan horta muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay bulsho walba inay ilaashato oo ay horumariso dhaqankeeda. Taas waxaa ku jira mustaqbalka.
Sababtoo ah bulsho aan muxuu ahaa dhaqan iyo taariikh culus aan ku tiirsanayn way ku adag tahay inay mustaqbal wanaagsan ay higsato. Marka sidaas ayay ula gudboon tahay bulshada Soomaaliyeed, si lamid ah bulshooyinka adduunka oo dhan, in ay ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa sectorka dhaqanka, hadduu ahaan lahaa midka muxuu ahaa goobaha taariikhiga ah, hadduu ahaan lahaa ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka, iyo kuwa aan muuqanin ee muxuu ahaa waqtiga muxuu ahaa badan soo jiray.
Cabdiqani, sidee ayuu qorshahani gacan uga geysan karaa in dadku aqoonsadaan si loo gaaro himilooyinkooda fog iyo kuwa dhow labadaba?
Saa la socoto walaal, istiraatiijiyadan waxa ay ka timid kadib markii ay isku yimaadeen dhammaan dadka dhaqanyaqaanka ah ee Soomaalida ah iyo intii ay suurowday dabcan, iyo hay-adaha u qaabilsan dowladda Soomaaliya dhaqanka, sida Akaademiyadda Cilmiga iyo Fanka iyo Sugaanta iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare iyo hay-ado kale, iyo anagoo la kaashanayna muxuu ahaa saaxiibadeen caalamka si ay noogu biiriyaan wixii aragti ah oo aan isleenahay farsamo ahaan wayna la jaan qaadi karaan. Waxaa markaasi kasoo baxay istiraatiijiyad laleeyahay 5ta sano soo socto waxa ay horumar la taaban karo gaarsiin kartaa sectorka dhaqanka Soomaaliya. Waxa ugu muhiimsan in aan soo muxuu ahaa tirakoobi karno goobaheena taariikhiga ah ee dalka ku yaala, aan ka shaqeyn karno sidii looga diiwaan gelin lahaa mustaqbalka, ayadoo la raacayo habraaca rasmiga ah UNESCO, in laga diiwaan geliyo oo ay ku biiraan liiska goobaha taariikhiga ah ee adduunka.
Cabdiqani, dabcan waxaa la filayaa in qorshahani uu gacan ka geysto helitaanka bulsho dhammaystiran, horumarin dhaqaale iyo in dhallinyaradu ay ka qayb galaan howlaha shaqada. Marka bal sharaxaad naga sii sida arrimahan ay ku meel mari karaan.
Dabcan waxaan ogsoonnahay in haddii institutionska ama hay-adaha dhaqanka laga shaqaysiiyo in ay keeni karaan shaqo abuur, macnaheeda dhalinyaradu ay u noqon karaan meel ay u shaqo tagaan. Waxaan ogsoonnahay sidoo kale inay keeni karaan in dalxiisku uu kor u kaco dalal fara badan oo ay kamid tahay tusaale ahaan dalka Masar, oo aan run ahaantii taariikh horena aan wadaagno. Waxaa ognahay in qayb muhiim ah oo dakhliga waddankaasi uu ku salaysan yahay dalxiiska. Dalxiiskana waxa ugu muhiimsan waddankaasi waa goobaha dhaqanka ee taariikhiga ah, sida ahraamaadka iyo waxyaabahaas. Marka Soomaaliya waxaa aaminsanahay inay leedahay sidoo kale meelo sidaas oo kale taariikh leh, qaarkood ay dayacan yihiin, qaarkoodna ay xataa weli aanan lasoo saarin oo aanan la ogaanin. Marka haddii meelahaasi taariikhiga ahi muxuu la dayactiro oo la diiwaan geliyo, waxa ay kor u qaadaysaa dalxiiska, kaas oo kor u qaadaya asna dakhliga iyo dhaqaalaha waddanka.
Cabdiqani, sidee qorshayaashani uga qayb qaadan karaan dhismaha nabadda iyo in dhallinyaradu ay shaqooyin helaan?
Nabadgelyadu waxaa qayb muhiim ah ka ah in dadku ay wada fadhiistaan oo ay dood caafimaad qabta ay qabaan. Waxaa ka dhasha nabadgelyo. Marka dadka kala aragtida duwan ee kala deegaanada kala duwan ee kala lahjada duwan, haddii ay isugu yimaadaan inay ay wadaagaan dhaqamada Soomaaliyeed oo ahaa kala duwan oo lasoo bandhigo, waxaa ka dhalanaya, saan hore u sheegay, maad bariga fog ee Raas Caseer waxaa dhowaan laga helay goobo taariikhi ah oo jira muxuu ahaa 3000 oo sano ku dhowaad. Marka meelahaas oo kale waan hubaa in deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah ay leeyihiin. Haddii si wanaagsan loo ilaaliyo, waxaa ka dhalan kara in ay dalxiisayaal dibadda ah ay yimaadaan, dhalinyaradu ay shaqo abuur u noqoto oo ay meelahaasi u shaqo tagaan, meheradihii ganacsiga meelaha u dhawaay ay muxuu ahaa ay faa'iido badan dhaqaale ay ka helaan.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa wakiilka Soomaaliya ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, cilmi sayniska iyo dhaqanka, Cabdiqani Axmed Cabdulaahi, oo nagala qaybgalayay barnaamijka Taakulo.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino. Haddaba si aad uga qayb gasho barnaamijkan, soo wac idaacaddan aad hadda naga dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aalaha kale ah: maxay tahay in la sameeyo si loo xaqiijiyo ilaalinta dhaqanka Soomaaliyeed iyo goobaha sooyaal dhaqameedka leh? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Intaasna dhegaystayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Taakulo oo aan toddobaadkan uga hadalnay taariikhda iyo howlaha waxqabad ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, Sayniska iyo Dhaqanka ee UNESCO. Intaan dib uga kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.